Uga digayaa waddamada iyo shirkadaha shisheeye inaysan ku xadgudbi karin qarannimada iyo midnimada Soomaaliyeed. Soomaali waxaa la rabaa qofkii aan fahamsanayn Soomaali waxay tahay inaan fahamsiiyo. Suga, suga. Dadka Soomaaliyeed duruuf kasta ay ku jiraan, dhib walba ay ku jiraan, waa dad ad adag. Dadka Soomaaliyeed waa dad damiir leh, dad raqiisa ma aha, dad qiimo ku fadhiya ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa dad qiimeeya dalkooda, qiimeeya oo waddaniyiina. Dadka Soomaaliyeed waxa weeye waa dad u taagan inay difaacaan dalkooda oonan oo aysan ogolaanayn marnaba, aysan ogolaanayn mar walba, marnaba aysan ogolaanaynin hal taaka dhulkooda ka mid ah in si xun ku baxo. Sidaas darteed waxaan idiin sheegayaa xiriirka aan la leenahay dowladaha deriska ah waa mid ku salaysan ilaalinta nabadgelyada gobolka, ganacsiga, isu socodka dalka, dadka, inaan iska kaashanno dhinacyo badan.